الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Huud, khaasatan qisadii labaad ee Huud, reer Caad iyo Nebi Huud calayhi salaam. Waxaa noogu soo dembaysay inuu Ilaah yidhi: Caad baan waxaan u dirnay walaalkood Huud ahaa, wuxuuna yidhi: Ilaahay caabuda, idinma sugnaanin Ilaahay Alla ka soo haray, idinkana waxaad tihiin kuwa been abuuranaya. Qoomkeeyow, idin weydiisan maaye ajir, ajirkayga Ilaahayaan ka rabaa, waana Allihii amaamuday, caqli qaadan maysaan miya? Qoomkeeyow, dembi dhaaf weydiista, Ilaahayna u towba keena, samaduu Alla idiin soo diraa iidoo midraar ah, xooggiina ayuu xoog idinkugu kordhinaa, hana jeesanina idinkoo mujrimiin ah. Intaa markuu wacdiye kadib bay dhaheen: Huudow, wax cad maba noo keeninba, hadalka aad ku hadlaysa dartiina ilaahyaalkeenna ma ooga tegayni, adigana ku rumayn mayno. In naquulu, ku odhan mayna, ilaa ctaraaka, inuu kaa asiibo maahane, bacdu aalihatina, ilaahyaalkeenna qayb ka mid ah, bisuu'in, xumaan. Qaala, markaasuu yidhi: Innii anigu ushhidu Allaaha, Ilaahay ayaan marag gashanayaa, ee washhadu, idinkuna markhaati gashta, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad ula shariig yeelaysaan, min duunihi, asaga sokadiisee, waxaad Ilaahay keyrkiisa ugu shariig yeelaysaan, aniga beri baan ka ahay. Sidaa markaa dheh, min duunihi, asaga sukadiisa. Innii anigu barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan ood ula shariig yeelaysaan, min duunihi, Ilaahay sukadiisa. Fakiiduunii, ii shirqool sameeya, ii makri fala, jamiican, dhammaantiin, humma kabacdina laa tundiruunii, ha ii sugina, waayo innii anigu tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay dushiisaan tala saartay, Rabbi, Rabbigay xaal uu yahay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin. Maa min daabbatin, daabadna ma jirto, waa wax walboo adduunka ku socda, ilaa hadday jiraan, huwa Ilaahay aakhidun, kii haya waaya, binaasiyatihaa, fooddeeda. Ilaahay ayaa maamula. Inna Rabbii, Rabbigayna, calaa siraatin, jid korkii ayuu ku taagan yahay, mustaqiimin, ee markaa toosan. Jid mustaqiim ah ayuu Rabbigay ku sugan yahay subxaana wa tacaala. Nebi Huud markuu qoomkiisii wacdiyey, towxiid iyo khayr, Alla ku xirnaan iyo taaco Ilaahay uu u sheegay, jawaab xun ay bixiyeenay dhaheen: Adaga waxaan uga tegi mayno ilaahyaalkeena hadalkaaga dartii, wax cad iyo nin caaqila wuxuu ku hadlana ma keenin, mana ku rumaynayno. Way u hanjabeen, waxay yidhaahdeen: Ilaahyaalkeenaan aad wax ka sheegayso yaa laga yaabaa dhibaato inay kaa soo gaarto, caaydan iyo aflagaadaan iyo waxaan wax matarayaan dhaafa iyo waxaan aad leedahay, waxaa dhici karta musiibo inay ku asiibtaba, in carabka bannaanka kaa soo dhaco, in madaxa kaa jabo, in adigoo dhan dhib uu ku asiibo, ilaahyaalkeenan ay ku gaarsiiyaan. Waxay ugu hanjabayaan waa dhagxaan iyo qoryo. In naquulu, odhan mayno, ilaa ctaraaka, inay kaa asiibtay kaa soo gaarta maahane, bacdu aalihatina, ilaahyaalkeenna qayb ka mid ah, bisuu'in, xumaan. Waa musiibo, waa jiro, waa balaayo, waa dhib, waa waxyaabo inuu kugu dhaco. Ilaahyaalkan dhaaf, faraha ka qaad, hadalkan aad leedahay daa. Ilaa hadda waa la isticmaali jiray. Markaad dhahda awliyadu wax ma anfacaan, waa bani aadam, Ilaahayaa loo tuugaa, waxa weydiisanina, roobna siiya ha dhihina, waxaa lagu leeyahay dhib inuu kaa soo gaaraa laga yaabaa. Waa tii oo kale. In naquulu, ay maa naquulu, dhihimayna, ilaa ctaraaka, inay kaa asiibtay kaa soo gaarta maahane, bacdu aalihatina, ilaahyaalkeenna qayb ka mid ah, bisuu'in, xumaan. Qaala, markaasuu waa nin Ilaahay ku xiran oo muwaxid ah oo dhagxaan iyo geedo iyo wax Ilaahay ka soo haray aan ka cabsanayn. Qaala, wuxuu yidhi: Innii anigu ushhidu Allaaha, Ilaahay baan markhaati gashanayaa, washhaduu, idinkuna markhaati gashta, innii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad Ilaahay ula wadaajinaysaan. Waxaa ku asiibaya xumaan iyo dhib baa ku soo gaaraya iyo wax ka jiro oo aan ka cabsanaya male, Ilaahay baa markhaati iiga ah, idinkana markhaati gashta. Innii barii'un.
Inaan anigu beri ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad ula shariig yeelaysaan Ilaahay min duunihi sukadiisa. Fakiiduunii, intaa ka bacdina dhammaantiin isku imaada, fakiiduunii jamiican, ii makrifala marka shirqool aad igu dishaan, waxaad dhibaato igu gaarsiisaan kulli isku daya. Humma laa tundiruunii, haba ii sugina, isla markii igu fuliya. Sababta aan saa u leeyahay maxay tahay? Innii tawakaltu cala Allaahi, ani Ilaahay dushiisaan tala saartay subxaana wa tacaala. Wax igu dhacaaya oo Ilaahay uusan ii qorin ma jiro, wax igu dhacaaya oo Ilaahay ii qorayna igafi maayo. Saa darteed aniga talada Ilaahay baan u dhiibtaye, idinka iyo asnaamtiinna dhammaan isku taga, hana ii kaadinina. Wixii aad shirqoolka ku tala gashaan, wixii aad igu damacdaan inaad igu samaysaan dhammaantiin igu sameeya. Humma laa tundiruunii, hana ii sugina, waayo innii anigu tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tala saartay. Rabbii waa Rabbigay, wa rabbikum, idinkana Rabbigiin waayo. Shi'tum ow abaytum, diida ama doonee, waa Rabbigiin, anna waa Rabbigay. Maa min daabbatin, daabbana ma jirto, waa wax kastoo arlada ku socdee tukubaya, ilaa hadday jirto huwa Ilaahay aakhidun, waa mid ka haya binaasiyatihaa, fooddeeda. Ilaahay baa wax kasta maamulaya. Qofka dhibka lagu samayn rabana Ilaahay baa fooddiisa haya, ka raba inuu dhibka sameeyana Allah haaya. Labadaba Alla maamulkiisay xukunkiisay ku jiraan. Kanna wuxuu wax ku samayn karaa waa iraado Alleh iyo wuxuu Ilaahay doono, kanna waxaa wax ku dhici kara waa wax Ilaahay doono. Wuxuusan Ilaahay doonin kanna ma samayn karo, wuxuusan Ilaahay dooninna kan loo wada kuma dhacayo. Aakhidun binaasiyatiha. Inna Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid korkii buu ahaaday, mustaqiimin ee toosan. Fain tawallow, haddaad jeesataan, fain tawallow, haddii aad jeesataan, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray oo towxiid iyo inaad Ilaahay keligii caabudaan waa idin soo gaarsiiyey. Maa kii baan idin soo gaarsiiyey ursiltu layla soo diray bihi kaa ilaykum xaggiina. Wayastakhlifu, wuxuuna ku bedelanayaa Rabbii Rabbigay qowman qoom oo khayrakum idinka aan ahayn. Haddaad diidaan towxiidkaad qaadan weysaan, Allah inuu idin tirtiro yuu qoom kayrkiinna keensana. Walaa taduruunahu, mana ku dhibi kartaan Ilaahay shay-an waxba. Inna Rabbii Rabbigayna calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xafiidun, Alla xafiid ahoo ilaaliya waay subxaana wa tacaala. Waxaad dhahdaabaa la yidhi haddii aad jeesataan, fa in tawallow faqad ablaqtukum, waxaan idin soo gaarsiiyey maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum xaggiina. Wayastakhlifu, wuxuu Ilaahay beddel qaadanayaa uu idinku beddelanayaa Rabbii Rabbigayna qowman qowm oo khayrakum khayrkiin ah. Shalayba idinka ma joogin, qoomaa meeshaan joogay, shirki iyo gaalnimay la yimideen, nebiyadiibay beeniyeen, waa la tirtiray, idinkaa laydin keenay. Haddana haddaad saasoo kale yeeshaanoo qoomkaa la tirtiray jidkoodii aad martaan, Ilaahay qoom kaloo kheyrkiina ahayn buu keensanayaa. Walaa taduruunahu, mana ku dhibaysaan Ilaahay shay-an waxba. Inna Rabbii Rabbigay calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xafiidun, Alla xafiid ahoo ilaalin badan waaya. Walamaa markii jaa'a uu yimid amrunaa amarkeenniina, najaynaa, waan badbaadinay oo waxaan korinay Huudan Huud iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga micigiisa. Kuwii asaga micigiisa rumeeyey ayaan badbaadinay biraxmatin, raxmad iyo naxariis oo minaa annaga xaggeenna ka ahaataan ku badbaadinay. Wanajaynaahu, waxaan ka korinay min cadaabin cadaab xaggii khaliidin ee markaa kakan, cadaab khaliid ahoo adagna waan ka korinay buu dhahay Ilaa subxaana wa tacaala. Markay beeniyeen oo si kasta xaqa loogu sheegay, markii dambe amarkeennii baa yimid, waa ciqaabkii, waa cadaabkii. Reer Nuux waxaan soo tilmaamay biyaa lagu halaagay, kadib baa Ilaahay dooni ku badbaadiyey intii mu'miniinta noqotay. Qoomkaanna dabayl baa lagu halaagay oo Ilaahay intuu dabayl u soo diray ayay dhammaantood dabargoysay. Walammaa jaa'a, markii uu yimid amrunaa amarkeenniina, najaynaa, waxaan korinay oon badbaadinay Huudan Nebi Huud iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga micigiisa. Biraxmatin baan ku badbaadinay naxariis sababteeda oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, Huud iyo intii rumaysay waxaan ka korinay.
Min cadaabin cadaab khaliidin ee markaa cad ee khaliid ahoo adag. Wa tilka caadu, taasi Caad waayoo, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii, wa casaw waxay caasiyeen rusulahu rusushiisa, waattabacuu waxayna raaceen amra kulli jabbaarin, mid jabbaar ahoo kibir badan dhammaantii amarkiisa, caniidin ee madax adag. Xaqa iyo taacada Alle iyo diinka Alle aan gelin maskaxdiisa, kaasay markaa raaceen. Taasi waa reer Caad. Wa tilka Caadun, taa aad u jeedaan ee Ilaahay halaagay subxaana wa tacaala waa reer Caad. Jaxaduu waxay inkireen oo ay diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, wa casaw rusulahu, rusushiisiina way caasiyeen. Huud bay caasiyeen. La qofkii hal nebi beeniya wuxuu la mid yahay asoo rusushoo dhan beeniyey. Qofkii hal nebi caasiya wuxuu la mid yahay asoo rusushoo dhan caasiyey. Wa casaw rusulahu, rusushii Ilaahay way caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen intay rususha amarkooda raaci lahaayeen amra kulli jabbaarin, jabbaar kulligii amarkiisa, caniidin ee madax adag. Wa utbicuu waxaa la raacsiiyey ayaguna fii haadihi addunya, adduunkan ee kan ah dhexdiisa, lacnatan lacnad, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey. Alaa ina Caadan, hooyaay reer Caad, kafaruu waxay ku gaaloobeen ay kufriyeen rabbahum Rabbigood. Alaa hooyaay bucdan fogaasha licaadin, reer Caad ay fogaato. Raxmad iyo naxariis Ilaahay laga fogeeyey oo ay ka fogaato Caadee waaye? Waa qowmi Huudin, Huud qoomkiisii. Caadii Huud qoomkiisii ahayd lacnad iyo bucdi iyo fogaasho ayaa markaa u sugnaatay. Wa utbicu waxaa la raacsiiyey reer Caad fii haadihi dunya, adduunkan ee kan ah gudihiisa, lacnatan lacnad, waa naxariista Alloo laga fogeeyey. Wa yowma alqiyaamatina lacnad baa la raacsiiyey oo waata Ilaahay jannada ka fogaynaya. Alaa hooyaan inna Caadan, reer Caad, kafaruu way gaaloobeen oo waxay ku kufriyeen rabbahum rabbi. Alaa hooyan fogaasho licaadin, reer Caad bay caadii qowmi Huudin, Huud qoomkiisii ahayd. Meeshaasna waxaan uga baxnay qisadii calayhi salaam iyo qoomkiisii Caad ahaa, qisadii ay markaa ka hadlaysay. Ilaahay wuxuu tilmaamay in nebi loo soo diray, ay diideen, inuu wacdiyey, waaniyey, markii ugu dambaysayna hanjabaad ay sameeyeen. Intaa wixii ka dambaysay inuu Ilaahna waa qisadii saddexaad. Waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Nebi Saalix ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum ma lihidiin oo idinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, Ilaahay khayrkii ahee. Alla Ilaahay ka soo haray ma jira. Huwa asaga ansha'akum idinka abuuroo idinka amaamuday min alardi, arlada xaggeeda, wastacmarakum wuxuu idinku cumri siiyey fiiha, arladii dhexdeeda waa idinku camiray oo adduunkuu idin dejiyey. Faastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiista. Humma kadibna tuubuu, u towba keenoo u soo laabta ilayhi xaggiisa. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun waa mid dhow, mujiibun haddana ajiiba ducadii, baryahana waa idinka aqbalayaa, waana idin dhow yahaye. Qoomkeeyow, Ilaahay u towba keena, istikfaarna markaa weydiista. Nebi Saalix calayhi assalaam qoomkiisii Thamuud ahaa mar allaala markii qowmu Huud la tirtiray ayay markaa yimideen. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Saalixan, Saalix ahaa. Akhaahum marka la leeyahay waa walaalkood xagga nasabka ah, laakiin xagga diin ma ahee, way diideen. Saalix baan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, ucbudullaaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum idinma sugnaanin oo ma lihidiin min ilaahin hayruhu, Ilaahay kayrkiis ahoo Rabbi ka soo haray. Huwa asagaa ansha'akum idin amaamudayo idin qalqay min alardi, arlada xaggeeda idinka abuuray, wastacmarakum haddana wuu idin dejiyey oo wuxuu idinku cimri siiyou idinku camiray fiiha arladii dhexdeeda.
Fastakfiruuhu, dembi dhaaf weydiistoo qaladaadka idinka dhaca ka barya inuu idinka saamaxo. Humma haddana tuubuu, u towba keenoo u soo laabta ilayhi xaggiisa. Inna Rabbii, Rabbigay, qariibun waa alla dhow oo addoommadiisa u dhow, mujiibun, haddana ajiiboo baryaha ka aqbala. Qaaluu waxay dhaheen yaa Saalixu, Saalaxow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan ku la rajeeyo qabla haadaa kan hortii, waaba dareensaneenba waxaan inaad soo wadid. Atanhaana, ma waxaad naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen inaad caabudnaad noo diidaysaa miya? Wa innanaa annagu la fii shakin, shaki gudihiisaan kaga jirnaa mimaa tadcuuna, waxaad noogu wacaysa ilaahi xaggiisa, shakigaasoo muriibin mid wax wareeriya ah, shaki muriib iyo rayb ku dheehan oo ku dhex sugan kaasaan ka sugannahay. Waxay yidhaahdeen markuu wacdiyey towxiid iyo xaq uu u sheegay, Saalaxow, horta waa dareemaynayba kan hortii intaadan dhihin, markaan aragnayba Ilaahay ha laga cabsada iyo asnaamtan ma wanaagsana iyo waxaan inaad soo wadid waa dareemaynay. Shalay iyo darad baan ku dareemaynay markaad cimaamo qaadasho iyo masaajid aasi aad bilowday inaad waxaan la imaanayso. Qaaluu yaa Saalixu, Saalaxow bay dhaheen, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan mid la rajeeyo qabla haada, amase nin fiican baan kuu malaynaynayoo nin tolka u soo baxay baan malaynaynay kan hortii inaad tahay nin qiimo badanoo inaan ku madaxayno madax kaa dhigno ayaan rajaynaynay qabla haada. Waxaan haddaad keentay warkaaga kuma jirneen. Atanhaanaa, ma waxaad naga reebaysaa ood noo diidan tahay an nacbuda inaan caabudno maa kii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaalkeen, maa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkeen waxay caabudayeen inaan caabudnaa. Wa innanaa anaguna la fii shakin, shaki gudihii ayaan kaga sugannahay mimaa tadcuuna, waxaad noogu yeeraysay Ilaahay keligii ha la caabudo iyo asnaamtan iska daaya aad leedahay, waa ka shakisannahay ilay xaggiisa muriibin, shakigaasoo muriib ah, mid wax wareeriya amase mid rayb iyo shaki weyn ku sii ah oo aan kaga sugannahay waaye ayay markaa dhaheen. Idan bacdamaa saas ay tahay anagu hadalkaagana ma qaadanayno, waxaad noo dirtayna ma samaynayno, mana ka tegayna waxay aabbayaalkeen caabudi jireen. In naquulu, oran mayna, ilaa ctaraaka inay kaa asiibaan maahane bacdu aalihatina, ilaahyaalkeenna qayb ka mida, bisuu'in xumaan. Qaala wuxuu dhahay Nebi Huud, innii anigu ushhidu Allaha, Ilaah baan marag gashanaayo, washhadu, idinkuna markhaati gashta, annii anigu barii'un beri inaan ka ahay mimaa tushrikuuna, waxaad la wadaajinaysaan Ilaahay ood ula shariig yeelaysaan min duunihi sukadiisa. Fakiiduunii, ii dhagarfalo shirqool ii sameeya jamiican dhammaantiin, humma kadib waxaad go'aan ku gaartaanna laa tundiruunii, ha ii sugina, waayo innii anigu tawakaltu cala Allaahi, Ilaahay korkiisaan tala saartay, Rabbii, Rabbigay xaal uu yahay, iyo wa rabbikum rabbigiinba. Maa min daabbatin, daabbana ma jirta, ilaa hadday jirtana huwa asagaa aakhidun haya Ilaahay binaasiyatihaa foodeeda. Ina Rabbii, Rabbigayna, calaa siraatin, wadda korkeed buu ku sugan yahay, mustaqiimin ee toosan. Fa in tawallow, haddii aad jeesataanna, faqad ablaqtukum, waan idin soo gaarsiiyey labada marba, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray shayga, ilaykum xaggiina. Wayastakhlifu, wuxuu Khaliif yeelanaa uu idinku beddelanaa, Rabbii Rabbigay, qooman qoom oo khayrakum idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, mana ku dhibi kartaan Ilaahay shay-an waxba. Waxaad Ilaahay ku dhibi kartaanna markaa ma jiro. Inna Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, xafiidun, mid ilaaliya buu ahaaday. Walamaa markii jaa'a uu yimid amruna, amarkeennii markuu yimidna, najaynaa, waan badbaadinoo waan korinay, Huudan, Nebi Huud ayaan korinay, iyo waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu asaga micigiisa, kuwii la jirkiisa rumeeyey, biraxmatin baan ku korinay, raxmad iyo naxariis, minna xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab, khaliidin, adag oo xoog badan. Wa tilka Caadu, taasina Caad waayo, jaxaduu, waxay inkireen oo ay diideen, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa, wacasaw rusulahu.
Rusushiisiina way caasiyeen. Waattabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid jabbaar ahoo kibir badan amarkiisa dhammaantii, caniidin oo madax adag. Wa utbicuu, waa la raacsiiyey reer Caad fii haadihi addunya, adduunkan ee kana gudihiisa, lacnatan lacanad, wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana waa la raacsiiyey. Alaa hooyaay, ina caadan Caad kafaruu way kufriyeen rabbahum Rabbigood. Alaa bucdan fogaashana licaadin Caad bay u sugnaatay, caadii qowmi Huud, Huud qoomkiisii ahaa. Wa ilaa Hamuuda, reer Hamuudna akhaahum baan u dirnay walaalkood Saalixan, Saalix ahaa. Qaala wuxuu dhahay: yaa qowmi icbudullaaha, qoomkayow alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin hayruhu, Ilaahay alla ka soo haray. Huwa asagaa ansha'akum idinka amaamuday min alardi, arlada xaggeeda, wastacmarakum wuu idin cumri siiyo, wuxuu idinku camiray fiiha arladii dhexdeedee, fastakfiruuhu dembidhaaf weydiista, uma kadibna tuubuu ilayhi u towba keena, ina Rabbii Rabbigay qariibun waa alla dhow, mujiibun haddana ajiiba ducadii. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Saalixu, Saalaxow, qad kunta waxaad ahayd fiinaa dhexdeenna marjuwan kulla rajeeyo, wanaag iyo khayr laga rajeeyay qabla haadaa kan hortii, laakiin haddaad duqumowdayo, atanhaanaa ma waxaad naga reebi rabtaa ood naga reebaysaa an nacbuda inaan caabudno maa kii yacbudu ay caabudi jireen aabaa'unaa aabbayaalkeen, wa innanaa annaguna la fii shakin, shaki baan kaga sugannahay, mimaa tadcuunaa ilayhi, waxaad xaggiisa noogu wacaysa shakigaasoo muriibin, muriib ahoo markaa wax wareeriya. Hadal fiican buu markaa kula hadli doonaa. Qaala yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii wa aataanii minhu raxmatan faman yansurnii min Allahi in casaytuhu fama tasiiduunanii hayra takhsiirin. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.